Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo, telefishinka Goobjoog, oo arrimaha fanka qaybihiisa kala duwan aanu kaga waranno. Barnaamijka markan waxaa marti noogu ah shakhsi runtii fanka Soomaalida door muhiima kaga jira, aad u muhiima runtii, dhinacyo kala duwan hadday noqoto erey samaynta, laxamaynta, heesidda iyo weliba tumista kabanka. Intaba afartaa dhinacba runtii door muhiima muddo ka soo qaadanaya fanka Soomaalida, heesiisana aad loo jecel yahay. Waa Cabdalla Yuusuf Warsame oo loo yaqaano Hanuuniye. Runtii waxaan rajaynaya qof kastoo barnaamijkan arkaya inuu heesiisa aad u jecel yahay, isla markaasna uu xiiseynayo. Soo dhowow abwaan, fanaan, malaxmiste iyo tumaa kaban, Cabdalla Yuusuf Warsame Hanuuniye. Runtii sharaf bay ii tahay inaan barnaamijkan aad naga aqbasho iyo inaad waqtigaaga qaaligaana siiso. Hanuuniye, dad badan waa ku yaqaanaan, laakiin waxaan rabnaa dadkan inuu gudbino taariikh buuxda oo qofka heesahaaga yaqaanaa taariikhdaada iyo ka tahayna uu si fiican u fahmo. Waxaynu ka bilaabanaa soo dhoweyn kadib, bal barbaartaadii. Hanuuniye xaguu ku dhashay, goormuu dhashay?
Waxaan ku dhashay anigu magaalada la yidhaha Ceelbuur, anoo yaroo 4 jir beerahaas iyo aa laiga soo kaxeeyey. Xamalaan imid, Xamalaan joogi jira, Xamalaan joogi jiray oon dugsi quraal malcaamad ka dhigan jiray. Muddo markaan joogayna fankii baa ila tegey oo heesihii iyo wixii ka bixi jiray idaacadaha ayaan iskaga dayna oo wixii ila fiicnaaday. Anoo arrintii wada heestii ugu horeysay barnaamijka ugu horreeyey.
Horta taariikhda dhalatay imisaad Ceelbur ku dhalatay?
Ma xasuusto, laakiin baastoli aa la dhihi jira.
Xilligaas.
Ha, baasto tiro badan mar Talyaanigu keeni jiray aheedoo mucaawino loo bixi jira oo gal buluuga ku jirtay, waktigaasay ahayd.
Waa gartay. Xornimadii intee ka hor bahayd?
62dii miya mise 64-tii? 64-tii may ahayd maleha.
Xilliga dhalatay. Waa gartay. Markaa Xamar baa timid. Waa gartay. Xamar goormeed fanka ka bilowda?
Waxaan ka bilaabay 70-kii meelahaas ayaan bilownay, anagoo dhalinyara oo bilaabay. Kitaar iyo waxaas ku barbaranay, inta iibsanay ayaan guriga ku baran jiray. Waaba xafiday bahalka. Nimanka raggiina bari jiray oo wax noo tumi jiray, anaaba muddo ka bacdi 3 bilood intaan la gaarinba anaa baray eegi oo dib u tacaliim.
Adigii macallin u noqday.
Hay, marka riwaayadaan samaynay, riwaayadii Mulqaaga Maal iyo waxaasaa la dhihi jira. Waxaan riwaayaddii marka waxaan ku matelaynay Hanuuniye oo inan wanaagsan matelayo, dhalinyarta ku hanuuninayo xagga wanaagsan oo jidka wanaagsan iyo waalidka in baari loo noqday, waxyaabahaas ku hanuuninayo oo salaada la dukado, Ilaahay laga cabsado. Kuwo kalena halaajiye iyo habaajiye iyo waxbay ku matelayeen.
Marka Hanuuniye adaa matalaya?
Haa.
Waana meesha magacu kaa raacay baan filaya.
Haa, marka ugu dambaysa laba camala raace wiilka kale oo xumaanta waday, aniga intii kale ay raacday. Iskuulaadkiiaan ku baasnay inteen fiicneed, shahaadooyinkaa la siiyey, degmada lagu qabtay riwaayadda meesha lagu siiyey. Heesaan meesha ka qaadaya oon leeyahay: habeen iyo dhalaal wali hurdi maayo jeelaan qayrkay u horeeyaan hanuuniya dadweynaha aan lahaa ayaan sameeyey. Mirihii intaasaa bilowga ahayd.
Hanuuniye lee lagu dhegtaa, sidii bay igu dhegtay.
Waa gartay. Marka dadkii xilligaa riwaayaddeeda la dhigayay yaa fankii caan ka noqday oo soo baxay?
Haa.
Adiga ka
Aniga iyo ninkan Tabantaaba la yidhaah oo fanaanka waa beri naqda asigana oo abwaanka, ninkaas ayaa iyo aniga ayaa ka soo baxnay dhalinyaradii, iyo wiil kale oo la dhihi jiray Cabdicaafimaadka.
Si fiican. Marka waxay ahayd 70-kii taariikhahan?
72dii meelahaasay ahayd ku beegneed. Marka 73 iyo 74-tii waa sii bartay, kabankiiaan u wareegay marka dambe. Marka kabankiiaan tumis ku baraa, kabankiiaan degdeg ugu soo baxay bes.
Kabanka yaa ku baray?
Kabanka cid i bartay oo gaara ma leh.
Yaa ku bilaabay? Laakiin wuxuu u baahan yahay qofkan xarkaha la tuso oo
Maya, kitaarkii aad aragtay waad garanay kabanka si markii la tumaad aragtay asigana tabti inuu yahay sidii ugu waay.
kaasoo ku fududeeyey. Sida codadka loo raadsanayo waxaas.
Haa, marka adiga sidiiba hawshii ku hagaagtay marka.
Kadib heesihii ugu horreeyad adigu ee caan noqday maxay ahayd?
Oo ah waxay ahaayeen heese oo kabanka aan ku soo baxay. Kabanka anoo tumaya ayaan magaalada ka soo booday meel Bacadlaha la yidhaah.
Haye.
Soomaali geeska gees adduunka adduunka.
Oo kooxna ku jira?
Haa, anoon kooxda ku jiro aan isu dhiibtay. Heesaha hirgal waa laiga diidi jiray, waa laiga diidi jiray.
Markii hore?
Haa, waa yar tahay iyo waxbay dhihi jireen, iyo kan soo bedel iyo ereygan bedel iyo kan soo bedel iyo waxbay dhihi jireen.
Haye.
Marka
Heesihii dadka dhex galay ee dadku ay ku war heleen un heestan la xiiseynay, teebaa ka mid ahayd magac ahaan haddaad noo sheegto?
waxaa ka mid ahayd maaragtay bishii weliba 10 baa ballantiinama weliba riyadunama beenba badu leel qabooba hirku boodo leeray ahayd. Aa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Shabkax.
Laakiin heestan soo jirin. Ha, shubka, haa, aad i cajib.
Aa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd lala hasha labada geel jecel noqotay gedeedii.
Hadba gees u arag.
Haa, ka mid ahayd
Heesaha yaa kuu sameeyey markaas?
heesahaas.
Tusaale ahaan hasha labada geel jecel yaa sameeyey?
Nin oo aan saaxiib ahayn waxaa Shardi la dhihi jiro, dhalinyaro ahay isigana oo isku age ahayn, ayaa soo sameeyey dhowr eray. Markuu ii keeno aan ana dhamaystiri jiro, beydka kalena ku dari jira,
Laxankanadaa saari jiray?
dhahan kale aan saaran jira oo waabaan tumanayaaba
Si fiican.
gorgorka iyo gaarsii iyo waxaasaa isku soo dabagalay markii dambe.
Waa gartay. Marka tan badda leer qabooba waxaa jirta hees isla noocan oo kale oo isla ereygaas ku jiro, Nageeye uu qaadi jiray.
Haa, Nageeye maaha, nin kaloo ahay. Nageeye maaha, nin kaloo ahaa, magaciisa ma aqaan anigu hadda.
Laakiin markii dambe Nageeya qaaday oo ku caan baxay miya?
Waa laga yaabaa, laakiin nin kaloo muusig loogu tumaan dhegeysta maalin.
Nageeye waxaan filayaa taariikhaan saan maqlay inuu Nageeye ku horreeyaan filaya, Cabdiqaadir Xasan Nageeye.
Ma ogi wallaahi. Asigana yarkaa aan kuu sheegaa oo Xaashiyaro la dhihi jiray ayaa asigana ii keena isagoo beyd ka wada, xoogaaba ku dara markaas.
Waa gartay. Heestani siday markaa heestan hasha labada geel jecel iyada taariikh ahaan waxay dhaqan ahaan runtii waxay ka hadlaysaa yani qof laba dhinac midna aan ahayn oo dhinacna aan ahayn. Bal heestan hasha labada geel jecel iyada oo laxan ahaan haddii hadda kamanka ma tuntido xogaa waa
Xoogaa farahana aad diidaya, xoogaa dhib ku jira.
Yani xarkaha.
Ha, dhib ku jira, laakiin insha Allah bal waa gaaraya hadii.
Laxankeedoo kale haddaad ku luuqayso caadi ahaan hadday suurtagal tahay, hasha labada geel jecel.
Sidii baan u gubanay gocashada uleema, sidii baan labada gelin lagamaa u diidaa, adiguna galalaay noqotay geleedii hasha labada geel jecel midna gaadhi weydo, kolba gees u carartee laba gebi dhexdood walaabuu ku gowracay.
Ay ahayd.
Waa Beri sideed uga mid noqotay?
Waa beesow anigu magaaladii ma qabsanba, magaaladii dhamaad iyo meel kastoo Soomaali joogo iyo Soomaalida kaloo loo dhawo darisaanka ah iyo oo kulli ayago inta heesaha soo doonta ay u imaanayaan, baabuuray ku rarayaan, inta loo duubo loo ajaladiyey ayay raranayaan maalin walba, habeen walba, dibadaha waa loo qaadaa, meel walba waa tageen. Saasay ahayd. Marka magaaladii basoo ma qabsan.
Okay, waxaan maqlay.
Markii dambe waxaa la yidhi niman saraakiila iyo dowladdii qaar ka mid ah ayaa aa soo diray iyo wasiiradii wixii madaxda ahaa. Aa la yidhi dhowr fanaaniin inta la keenay oo tiro badan oo Cabdullaahi bahalkii ee Maandeeq iyo Magool iyo ay ka mid ahaayeen, Saalax Qaasim iyo Asmaan Gacanlow iyo dad tiro badan, Maxamed Axmed iyo Magool iyo. Markaan imid, markii la waayey ilaa meesha 5 maalmooda laysoo raaya, inta laysoo waaya haddana laaya berri la keena oo meesha way iska fadhiyeen. Markaan imid, Maxamed Axmed iyo Magool ayaa waxay qaadeen heestii ay dhihi jireen Dadnimada Aqoonso, ay isla qaadeen beyd beyd. Kabankaa la iisoo dhiibay marka. Heesaan ku lufta.
Teebaad qaaday marka?
Heestaan qaaday Durdur iyo Xareeda inay ahayd maleeha oo cusbeed markaas weliba.
Durdur iyo Xareeda iyadana rabo.
Durdur iyo Xareedey, doogiyo ogbaali, dalalnimada cadarkiyo dhibiciyo daruuri. Mays.
Waa imise taariikh ahaan?
80, 78 bas. Markaan qaaday heestii, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen Cismaan Gacallo yidhi maya maya, waa iska dhiiba kabankii. Maya la yidhi, xoodi iyo wax rag baa fadhiyo. Waxaa la yidhi markii dambe waxaa ila hadlay Cismaan Gacallo, yidhi dadkaan meeshii jooga arkayso 7 habeen iyo 7 maalmood meesha soo jeedinay joogeen, mar walba adaa lagu soo raaday, waa lagu soo weynaya. Maalintii dambe mid oo xisaabiye ka ahaa jiray tiyaatarka ayaa la ii diray oo la yidhi raadi ninka kiisa Xaaji Aayada socotaa timid, kiisina dadka aan heesaa u tubay kamid ahayd iyo Qalinle iyo markaasi ay ninkaa mataqaanaa gurigiisa haa waa qaanaa meesha halimaa agteeda waa noo raadi ninkaas ee berri noo keen. Berriyey soo ballansheen, berriyaa la yidhi waa lagu kaxaynaa. Marka meel la jooga la tegaaho shirka ofishaal may agiis ah, magaalo ah oo aan magaceeda aqoono, ciidamadu lahaayeen oo gaashaandhiga guryaha ka dambeeya ah. Safku waa safayin. Marka marba marka Cismaan Gacalo ilaah looxo dadkaa waa dad saasoo meesha ku jactaday. Marka dadkaa dhal ali ku sugaayeen waxaa saraakiila meesha dhooba. Marka gulubgulub ay isugu biilayaan oo hees isla dalbanayaan, gulubba heeso dalbaa.
Gulubo heesow dalbaa kulli adiga le caawa dhan adaa wada. Nin dambe heesi karaa kumaba jiro dadka. Waa rulay dheheen kulligood dadkii oo dhan waa tacbaanan laha. Waaya subaxdii soo kaxeeyeen ilow ilow waa la raace Ismaan Gacanlo iyo ha u daraadaano tiyaadka lala aadi xagga waa soo raacaa meesha tiyaadka la imito waa lagu qoraa layidhi waa bedel laqe war waa bedel hadda aniga diyaar uma hayne ma iga daysiin anigu hadda waxaan carabtay meelahaas raba inaan aado oo shaqo doontay. Maya maya Ismaan Gacan loogu dhega qofkiiba wixii uu professional fiican uu leeyahay hadduu dalka ugu shaqay diiday u shaqeeyaa meeqa sanaan shaqeeyayna oo dhegeysayseen adigoo dhalina heesayna adigoo allaaban aan heesaynay.
Ismaan baa dhahay.
Haa, waa runtahay, waa inaad yeesho wuli. Marka hadal kale ma jiro. Saidxalawna runtii wuli waa ku raacaya. Isla markiiba shaqaaleyntii la ii daray. Cismaan Gacanlow maalin dhowr maalmood ka bacdi oo yiri aniga waxaa la ii diiday fasax inaan tago oo naagteyda Abudabi iyo meelahaas ka shaqaysa inaan ganacsi la bilaabo aan hawsha soo isla wada rabay. Waa la ii diiday fasax iyo aan ruqsaysto. Marka waxaa liigu xujeeyey Fanaanku bedela keen nin walbow.
In qof keeno.
Marka ninka magaalada heesto dhan aan soo helan keena.
Aniga marka
Ina Cumar Jeesa marka madax ka ahay warfaafinta. Marka wuxuu yiri waa fasaxanta ninka ma keentaa, waa fasaxanta. Marka saas aan ku fakaray.
Marka shaqadii u horreeyay marka Cismaan sidii ma ku tegey?
Haa, sidii ku tegey.
Waxaan filaya ma soo noqonba malaha fanka.
Wuu soo noqday, wuu soo noqday oo balbal waa marka meelaha Hargeysa iyo meelaha tagno waa noo weriye weriye iyo waxbuu noo noqon jiray.
Waa gartay. Shaqadii u horreysay markaa waa beri aad la qabatay maxay ahayd?
Waxay ahayd heese iyo wadajira iyo waxyaabo tiro badan ahayd iyo riwaayad ou lahaa Cismaan Aadan.
Askari.
Cismaan Aadan ma ahana, Yuusuf Aadan.
Allah raxmaan.
Aa dalmidiyo doon doon ha isku noqon ninkii yiri ahaa bes adiga.
Waadii Cilmi Aadan filay miya?
Aa, Cilmi Aadan ninkii lahaa waay.
Waa inoo imaan doona, sax waay.
Marka riwaayadaasna waa dhignay, kabacdina waan soconay, hawlihii waa sii socdeen. Waxaa la dhigay kolba waxaa lagu tagayaa Luulya imaane 26-ka Juun imaane, 26-ka Juun aad timid Hargeysa aadana layidhi bas qaata baxa toos u taga soo dhiga soo laabta.
Waxaa jirtay heesan waxaan filaya saddex afar ahaayo taxana ahaayo Abwaan Yamyam uu kuu dhiibay.
Haa.
Heesi Daalo iyo Malaha Jacaylka iyo
Haa.
Bal sheekada heesahaasi ay ku soo baxeen sidee?
Sheekada heesahaas miduga naagay ku samaysneed.
Daalo aan ku horeyn.
Naag ma hal bidaa ka horeysa oo la yidhaah ma ilowday aaminay xusuus iyo ogaal leel aan dhihi jira bal ilaah dib oo raac bisha aragtideennii 14aadkii beeraha Afgooye aan dhihi jira taasaa ku bilaabo. Ninkaasaana loo sameeyey nin Cismaan Kulmiye la dhihi jira gabar ay isjeclaayeen oo naagtaa iska fur ay tira naagta waa isguursaynaa asagana naagtiisa naag ayadoo kale u dhalin yar waayo ilmana u leh waa diiday wuli. Marka naagtaan ha lagugu heeso. Marka Yamyam iyo Cabdikariim Jiir aa ii yimid, waxay dhaheen heesaan ku sameynaa, hees fiican lagu sameynaa kan waaye heesaagu miro fiican male yaa kuu sameeya miraha? Anaa samaysta, miro fiican kuuma aha, miro fiican kuu sameynaa ana laxankan u sameynaa waa kaas. Waxaa yidhi adinku heesaha iga caayine adinku Muraadka igu timideen ii sheegay, heesaan waa kuwa ikiin baray bay.
Haye.
Ha.
Haddaanay midho lahayn imaada barateen be.
Haa, bana ii baahateenine.
Haye.
Bas guri weynoo degmada Wardhigley geeskees boqolta labada guri ku yaalay aw ninku noo kireeyey, meel noo dhigay, wax walba loo soo dhigay, baabuur iyo lacag iyo boorso, wax walba meesha soo dhigay.
Kadib way ku yimaadeen, waxay ku dhahan heesaan aan ku sidna.
Maya, heestaas Daala Aragtiyeeda la sameeyey markii dambe. Tii hore markii la sameeyey ayay gabadhii oo socoto keenay ninkii oo ninkii la socotay. Nimanka iigey tiri waa yimid. Kabacdi waxaa loogu daray heesta Daala Aragtiyeeda, Aaminaka Doortow Deji Meel Walaaqa aa loogu daray.
Sax.
Hadraawiyo gaal shir laga soo degey oo baal bulsha ku soo degay ay heesaa u geeyey, heesta u geeyeen, dheen heestaan oo tuban dee on qaada arag. Waa arkay naagta heesta anoo kale weligeed naag looma sameyn u dhaha, hees dambana loo samey maa u dhaha, halkeedas ku xiro warkeeda.
Haye. Sax.
Sidii baa heestii lagu yiri bes waaye, kaligeeda hees kale loo samey maa, saas ku dhamaatay.
Waa 78-dii miya?
Haa.
Waa gart. Waxaa jira heeso kale oo adigu heeso badan oo adigu aad qaadaa jira. Waxaa jira kuwo kale oo fanaaniin kale ay qaadaan oo adigu aad samaysay. Bal heestan Caway Maalin baa la yidhi ee Khadra Daahir qaado, sidee ku soo baxday iyaduna? Adaa ereyadii laxanka iska?
Waa aadaa iskale ee la yarayaa laxamka,
Haye.
ayaduna way qaaday hees ayaa hadda ka hor tiri heestaan isii gabar kaloo dhalinyaraah tiri isii heestaan. Waayaa iri aan ku xafidsiinaya, xafidsiin waaya gabadhii oo Run Xadii la dhihi jiray.
Run Xaddi, haa.
Marka heestiyaan xafidsiiya meesha la maxaa jira heeska anaa lahay oo hees kalan kuu sameeya iri, iska dhaaf.
Marka Run Haddii heestan
Adiga fanaanad weyna tahay iriye, iska dhaaf gabadhaan ha qaadata ayadii. Ayaduna Jalaal Daauud ay ahayd Run Xadiid. Dabada caashiq ay helay cid kale loo dooni maa, cilmigaa lagu dhigay caqliga kaasha la yiri.
Haa. Khadra.
Heestaa gabadhaas ayaan u sameeyey, fanaanadda weyneed.
Haa.
Habeenka u horreeyaba xaflada ila tagtay, xafladdii waa ku duubeen. Magacaygi ma sheegin, aniga ima sheegin, qofka sameeyey ma sheegin.
Haa.
Heestiina 100 qofooda qof balakuu doona u sheega oo ninkuu la jecel yahay ku sheegay.
Haa.
Marka aad ugu qaldatay. Haddana waxaa la ii sheegay inay xataa Raadiyo Hargeysa ku qoran tahay Cabdiqays.
Waa gartay.
Nin yiri waa soo arkay aa igu yiri Cabdikariim Jiir la yidhaah.
Haa.
Meeshaas ninay ku qoreed anaa dhahay ma ahay ninkaas, ninkaa waa hanuuniye.
Si fiican.
Bes waaya anaa kuu sameynaa iri. Isla markiiba miraa isku toosiyey, beydkii koowaadaan u keenay xafid, waa xafiday. Beydkii labaad haddana ku soo daray maalinta kale, saasay ku dhamaatay.
Taariikhdu imisa bay ahayd xilligaas?
Waxay ahayd 70 bahalkii 87 ay ahayd.
80 Sax. Cilmiga ay ku dhaweysaa.
88dii ku dhoweed weliba. Cilmiga caali markaan dhigayno
Miyay ka horreysay?
ayay iyar ka dhumaysay.
Cilmiga caadi waxay ahayd 86-dii.
Haa.
Marka Ruun heestaad u samaynaysa waxay ahayd heestan Qof Dhoofo Aan Iman.
Taas kaligeed maaha, mid kalaa jirtay.
Jacaylkeennaa ka weyn miya?
Maya, jacaylkeena ka weynna maaha. Hees kale waa ahayd Ma Adoo Kala Ahdi Ruux Galo Aan Oofinin.
Adoo kale isaga, haa. Anoo film adoo kale, haa.
Ma Adoo Kalaa heestaasay ahayd.
Haa.
Mirihiisaasan waxaasan ka xasuustaa.
Sax. Marka heestan
Ilaa caashaqo ilmadoodu quban masaga aan masaga tagbaa uurkiya qalbiga ku ololayo ifka kugu jecel ha u iman miyaa, wax saas ahayd heesta. Axdi Ruux Galo Aan Oofinin, ma adoo kala midka aamino adamiga dhaxlaa, ma anoo kalahay ahayd.
Heestan kale Run Xaddi ay qaaday iyadana Qof Dhoofo Aan Iman. Bal iyadana ka sheekee.
Dhibaatuu leeyahay ayaduna waxay ahayd, waxay ku saabsaneen jacaylay ku samaysneed ayada iyo heeso badan oo kaloo ay qaadayaho aan u tumayo oo gogoos ku ah maaragtay YouTube-ka dhaqa meelay ku jiraan barnaamijkaasoo dhan isku qisuq ahaa.
Iyay ku saabsan?
Real love ay ahayd, ayaday ku saabsaneen.
Marka qof baa baxay oo laleeyahay hadduu qofka soo noqon waayo waa mushkilad. Adaana la xameeyey?
Anaa la xameeyey, anaa sameeyey ereyadooda.
Waa gartay. Heestaada heestaada amaanay Amaanay ku bixin waaye, aqoonay ku bogan waaye.
ku bixin waaye. Arrinuu ku goyn waaye. Heestaas waxay ahayd hees oo cajiib oo aniga oo aan ka hadlayo wixii xun inaan iska daayo. Markaan wixii xun iska daayo, ammaanow adigana ku heli waaye ay ahayd, ay ku saabsaneed. Adigana arrinuu ku goyn waaye, ifkanuu ku nici waaye, aaqiray ku heli waaye, wax tiro badan ahayd. Marka waxay ahayd noocaasay u hadlaysa. Marka adduunyay ku qaban waaye, iimaanku waa side samiru ku aamine.
Waxaan xiisaynayaa sheekadii heestan Run Xati, yani qaabkii kuula timid, ma iyadaa sheekada kuula timid oo ku tidhi sheekadan hees iga sameey, maadaa wax ka ogaa?
Anaa wax ka ogaa oo u sameeyey. Midi kalo, midda kalo oo jacaylkeena ka weyn xataa iyadan u sameeyo qaadaysa. Inkastoo nooc kale u qaadaysa, noocaan dambe oo aniga aan u qaaday maaha, nooc kale ahayd.
Laxanka xogaa duwanaa.
Haa, ayada xoogaa fanki ka joogsataa arkay. Marka anaa Imaaraadka mar aan tegey aan soo saaray.
Waa gartay. Marka suugaantaas xiisaha leh ee ilaa hadda la adeegsado, xaaladdeeda wax ma ka bedeleen gabadha mise waa wax ma gurmud ma u noqotay?
Waa aad iyo aad.
Waa gartay. Dantu ceeba ma lehe, dadkun baa isku nacay. Iyadana ka war.
Ayaduna waxay ahayd qisay ahayd ayaduna jirta. Doqon maalin liitaa, dilic maa kiilada, maxaa dahab iyo lacago, kalgacaylku waa dooq. Noocaasay ahayd moogta.
Labada heesoodba.
Heestaas waa midda hadda oo doqon.
Waa iyadun ha.
Ayadun waay. Marka ayaduna noocaasay ahayd. Waa macnaha qof la leeyahay doqon maaha nin liita, dilic maxaa kiilada, maxaa dahab iyo lacago, kalgacaylku waa dooq. Qof lala hadlaayo waay.
Marka ayaa lala hadlay?
Qofaa lala hadlaya, gabar baa lala hadlaya dabcan, ila nin baa qaadaya.
Adaa gabar la hadlayay miya mise nin kale oo qof kale gabar la hadlayay?
May, anaa gabar la hadlaya.
Marka waa
Dumarka kaan ka caasha adduunyo iga raacde, madlaa waa jacaylo dib ba uga hadaa, saas ahayd haba ila degtay.
Sax. Marka gabadhaad jecleed ba cid kale kaa raacday miya? Saas may noqonaysa?
Ay metelaysa kolley.
Waa matalaad.
Doqon maan liita, dirac maakii ladan. Maaha dahab yaa lacaage, kalgacaylku waa dooqo.
Ha ha waa gartay. Heestan Shimbir Yahow.
Dabaylaha. Shimbirkuna wuxuu ahay isaguna hees iska caadiyo. Waxaa sameeyey yarka saaxiibkay Xaashiyare ahay oo cashir laga darjaa sameeyey, isagaa sameeyey. Marka qaybta dambe oo riidmada isbedelaan ku daray anigana, laxankana u sameeyey waa.
Waana waa beri intii aanad adigu noqonin ka hor. Sax, aad iyo aad. Heestan kale iyadana Gorgor Yahow.
Igaarsiyaa waa dee nin baa gorgor adeegsaday.
Gorgoryo igaarsii gabal bayga dhacaye. Marka gorgoryo igaarsii gacal aynu noqonne, waxba uu sheegayo waa uun nin jacayl hayo ahaa, saaxiibkay ahaa.
Xash.
Allah yarxama, may ku kalo ahaa. Allah yarxamahu, waa dhintay isaguna. Marka saasay ahayd ayadoo.
Laxankana adaa?
Laxan kale aan raaciyey.
Ereyadana?
Anaa ereyadana, ereyada anaa sameeyey ereyadaas.
Waxaa jirtay gabar aad mar wada haysteen iyadana kooxdii Cadceede Nagey uu hoggaanka u ahaa ku jirtay, Xaliimo Jomo.
Xalima Jomo waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Fankeeda ka warran gabadhaas?
Fankeeda si fiican u ahay.
Isla xilligaas iyaduna fanka ku cusbay?
Maya, markaas aan degmada Waa Beri, wax Waa Beri ka nahayba, markaas bu naga mid ahayd, waa naga tirsaneed.
Sax. Heesahan kale ee aad samaysay baa jira oo tusaale ahaan heesta Oonkaa Biyaha Loo Cabaayo kale ee Gaadaca qaaday. Ha, imisaad heestaa samaysay?
Waxaan sameeyey 87-dii ay ahayd.
Sax. Adaana laxanka sameeyey?
Ay.
Ha.
Omba biyaa loo caba oo matina gaajo amba warkaygu wuxuu doonaya adiga weeyaane, afkayguna maantaadu aad u tiriyaaye, dhilalilandhaala daliilaha wadnaha iyo bogga igaga taalaaye. Hees waxay ahayd qalbiqaada
Oo isagaa u samaysay?
oo jacayla. Maya, anaa samaystay, laakiin wuu iiga dhigay, wuxuu yihi heesa hirgalan ku gelayaa isii. Mar oo fanaaniin dhalinyaraa la qorayay oo ay ahayd, markaasuu ilahay isii heestan inta iigu yimid guriga aan ku galay baasha.
Sax.
Axmed Inshaal iyo Sahladawan inta ii yimideen ayagana ay mid kaloo labaadan heestay oo la dhihi jiray Yabaal, heesta la dhihi jiray oo isla qaadi jireen, heestaasay ahayd.
Si fiican.
Yabaalkii ayaduna igala wareegeen oo afar beydaheed.
Sax.
Aha.
Waxaa jirta hees oo heesta Hargeysay, Hobol Badan Hargeysay.
Hargeysa u qaaday, laakiin xamarkaan ku qaaday.
Ha. Ninkii saxafigaa baan filayn inuu ereyada lahaa soo ninkii wariyaha baa lahaa soo maha ereyada?
Waxaa la iigu sheegay ninkii u dhiiba muxuu ahay?
Maxamed Xasan
Maxamed Faarax Maxamed Falax Falax.
Falax Falax soo Ha, Maxamed Xasan Falax Falax.
Hay.
Waxaan filaya wariyaashii Radio Muqdisho ka tirsanaan jira saas. Okay,
Maxamed Jaac Falax Falax.
Sax. Runtii ereyo culus baa ku jira. Hobol Badan Hargeysay, halyey dhalay halyey dhala Hargeysay,
Hargeysa, fanka hooyadiisay, howlaha la isku raaciyo,
hawraar la isku raaci, hoygii hoygii fankeena.
hooygii fankeena,
Sax, waa gartay.
Hog shisheeyuhu dega iyo hadaafiir ha noqonin. Macnaha waxay sheegaysay koonfur lama hulaan iyo howd iyo galbeed iyo koonfur lama hulaan iyo koonfur lama hulaan iyo fanka hooyadiisay. Macnaha hareeraha mideeya, hareeraha mideeyay. Waxay sheegaysaba inay Hargeysa ay tahay bartame, inay dalka ka tahay Soomaaliya, dalka Soomaaliya inay bartame u tahaba ay sheegaysa, oo dhinacaas wixii ka xiga Etoobiya, dhinaca Kenya, dhinaca walba ha xigo.
Dalka u tahay, sax. Laxankeedu sidee buu? Laxankeedu sidee noqonaya?
Hawd iyo galbeed iyo ilmaha Jabuutiyo noocaas u hadlaysa. Intaasaa ka xasuustaa laakiin.
Riwaayadda Cilmi iyo Caado yani hees waanad ku jirtay jilliinka, sidoo kale laxamadana heese badanaad saartay, ereyada lafteeda waxbaad ku lahayd saan filay heesaha heestii Kulucii ay wada qaadayeen iyo Baxsan. Bal filimka ujeedkiisu si kooban muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa cilmi iyo caado, cilmi iyo caado,
Wax aqoon ku salaysan, dhaqan Soomaali, dhaqan ku saabsan.
iyo wax dhaqan ku saabsan, labadaas ay ku kala baxsaneen bas. Marka dad la aha dadka ilmaha hala gubo, tan hala yeelo, kaha waxay iyo yaan la yeelin, cilmi ha lagu daweeyo.
Aqoon ha lagu dhaqmo. Ha, iska waa gartay. Bal meelaha ku dhigteen halkee bay ahayd?
Ya.
Meelaha ku dhigteen xaggee ahayd?
Meelaha ku dhigtay waan ku dhignay magaalada dhexdeeda,
Xamar. Haa.
Xamar waan ku dhigay.
Meeshan.
Exfior waa ku jiraa, waa ka buuxaa exfior.
Cabdikhadar Xasan iyo malaha Baxsan.
Meesha ay Binti Cumar Gacal.
Maxaa la dhahdaa, Binti Cumar Gacal. Qaybta jilayaan waa Fiyoore dhexis.
Fiyoore dhexis waa ahaa.
Waa sax.
Iyo qaybta Soolaal iyo
Iyo Saafi Ducaale.
Iyo Saafi Ducaale. Waa guriga waaweyn oo Kaali iyo deganaayeen Yuusuf Aali deganaa. Labadaas guri, guryahaas waaweyn ay ahaayeen oo albaabka ku beegan.
Sax. Muuqaalka kale baddan wax filaya waa
Waa meel walba waa la geeyaa. Waxaa waaye baddan la yidhaha Liido.
86-dii.
Hay, iyo 87-da isku darkoodi ay qayba qayb ka qayba xoogaa ka qaadatay.
Imise heesooda ku jira filimkaasaad adigu laxanka saartay?
Wax badan adigu oo midka oo qaadayeen Baxsan iyo Maxamed Axmed Kule iyo ta ay qaadayeen Cabdiqadar iyo Binta Cumar Gacal iyo midaan anigu qaadayay iyo naagta la yidhaaha Maandeeq iyo oo qoyska wanaagsan matalayna.
Gacalo gooriyo ayaa adduunyadu waa giraan gidan ruuxuba meel qabsado. Hawshiisa qofkii gabaa gawaan raac buu noqdaayo, gajiyo cudur buu mutaayo, cidluu ku go'doomayaa.
Iyo caruurta midaan u qaadayna.
Haa, inta badaa laxanka saaray waa gartay. Yuusuf Aadan Alaale bal.
Yuusuf Aadan Alaale nin abwaan oo saaxiibkay ahaa.
Riwaayad buu Saaxiibkaana waa fankiisa si kooban sheekay.
Nin abwaan Fankiis fan cajiib uu ahaa, fan aad iyo aad wuxuu ahaa mug weyn oo cajiiba. Mar walba in wax sameeyo iyo wax in la abuuro jeclaa. Aad iyo aad. Marka wuxuu ku bilaabay markii dalku dumayna, wuxuu ku bilaabay dulmidiidow Dulmidoon isku noqon.
Diidow, haa.
Dulmidiidow dulmi doonaan aragne, dulmidoona dulmi diidaan aragne, dulmidiidow dulmidoon isku noqon adigu hadda.
Adaa laxanka saaray samee?
Ha.
Adiga iyo Magool qof kale qaadaya ku jira waa kuma?
Waa Habboon Cabdullaahi.
Habboon Cabdullaahi, haa, waa dhimatay, waa dhimatay, sax.
Saddexdeenaas isla qaadayna.
Sax, waa gartay. Cilmi Caado marka kasoo tagno, riwaayaddii Yaawan Qala Waqtiga, Yuusuf Yare heesaad laxanka saartay iyagana oo
Midi oo Maxamed Axmed qaadaya iyo markaas, laakiin waxaa qaadaya Cabdiqaadir Jubba iyo Ha.
Juba, haa, markii labaad la dhigay,
Markii hore laakiin Kula xafiday ee dibadda u aada.
Kule wuxuu ku jiray. Marka heesahan ku jira ee Safar iyo Halow iyo
Waxaasoo dhan ciidaanyo badan kulligoodba aniga markii hore adaan wada sameeyey. Kabacdi waxay ka bedeleen ma ogi anugu.
Waa gartay.
Iyo doobigii aan culay iyo Oo Maxamed Axmed qaadaya, taasna anaa sameeyey.
Doobiga haa. Si fiican. Ereyadaas maxta miya?
Haa, maya.
Laxankaas sameysay.
Laxankaas sameeyey.
Tii kale ee Beenay Raadka Raacda Kugu Maqan iyo labadii riwaayadada uu lahaa Barre Maxamed Fiido, heesaha ku jiray iyagana intaad laxmaysay? Laabda waxaan horta waad laxmaysay.
Haa, aan oo Saafi iyo kamid ahay.
Xaashi.
Xaashi Yuusuf aa iska lahaa oo walaalkii ahaa.
Bal fankiisa ka waran isaga Xaashi.
Waa fiicnaa oo nin wanaagsan u ahay, nin akhyaaran u ahay. Marka dhowr heesna waa sameeyey hore oo laga xafiday. Kabacdina waa iska xanuunsaday muddo, kabacdi uu dhintay marka.
Marka tan Laabda waxaan riwaayadda ku jirtay mooyaane, heesaha kale caanbaxay oo Xaashi leeyahay maxaa ka mid?
Wallahi dhowra kamid ahayd oo mid oo anigu qaadi jiraa kamid ahayd oo waxaa ku jirtay oo yaab leedo, miraheedu cajiib ahaayeen, laakiin hadda ma xasuusto. Markii hees kool iyo gashay maahayn.
Sax, si fiican. Nin la odhan jiray Axmed Ilaaye Samatar Oo heestii Iskumaan Ogeynaya Cabdiqadar Xasan lahaan jiray. Bal ninkaa ka waran.
Ninkaas nin fanaana fiican u ahay oo wanaagsan oo aan ceeb lahayn u ahaa ninkaas.
Fankiisa kale maxaa ka mid ahaa?
Hees wiishku yo wiishku kula tegin hees oo la dhihi jira oo heesaha galmar ku galaa xasuustaa.
Yaa qaadi jiray?
Asagaa qaadi jira, Axmed Ilaha qaadi jira.
Kadib koox ma ku biiray mise?
Maya, kuma beerin. Bulac uu iska tegay asagoo iska caadi u imaan jiro bareybad ah, laakiin markii dambe xagga u wareego adilayaashan iyo waxaana xisaabka u kala dejiyaa uu yiri u shaqeeyaa.
Xaggaas ku dhintay baan maqlay.
Haa, Burcaan ku arkay.
Hargeysa mar baa lagu bedelay waan filaya, soo?
Bedel lamaaya, waxay ahayd Maxamed Cali Kaariye oo lagu kacsanaa.
Oo tiyaatarka maamulka miya?
Tiyaatarka iyo ayuu madax ka ahay. Marka waa lagu kacsanaa, qolooyinka ku kacsanaa oo rabay inuu isaga kay dejiyo. Markii aan tagnay meesha ka degnay, diyaaradan raacnay, ninka meesha madaxda ka ah magaali halkan ka ah yidhi, ninkaasaa ku rabee u tag, markaas taga ka soo tag. Waayaha, sidiiaan ku baxa. Markaan tagnay horey iidhana looga duubay, daala aragtida iidhana ka duubay, bari wixii jira, wixii buur jira waa isu yimideen. Lacagtiina waa la kordhiyey.
Idaacadda laga sii daayay markaas ii dheh?
Haa.
Oo ah inaad riwaayad qaban doonto, soo?
Lacagtiina waa la kordhiyey. Marka riwaayadba waxaa ah barnaamijkaan dhigayn aa riwaayad camal loo soo galaayo bes. Sidii baa dee mucjiso ka dhacday.
Su'aal mar hore ahayd inaan ku weydiiyaan kugu celinay. Tusaale yaa ku ahaa fanka, maadaama in badan dad badan kaa horreeyeen, yaad soo jirtay hebel higso?
Wallaahi dad badanaa.
Hadday noqotay heesidda, hadday noqotay kamantumista.
Kolley Maxamed Mugana aadan u jeclaa heshiisiisa. Ninka heshiisa jecesha waxaa noo sheegay hadda kahor ninka la yidhaha, Allah u naxariistee, la dhihi jiray Qaasim Hiloole, aana yidhi, dhalinyaradiinan dhegeysta, qof walba qofka oo heeskiisa qaadqaado oo ku hadaaqo kaasuu macallin oo howri. Qof kasta ilaa meel ballaan wax kama baranaye, wax unba u wadaya, qof u wadaya, qofka u wadaya macallin oo yiri oo nagu yiri. Marka sidaas loogu sheego ninkaasaa kolley aniga fanka dadka iigu dhowaa.
Waxaa jirta oraah bulshada dhexdeeda ka caanbaxday oo Hanuuniye magaca Mooga Dile dadka qaar baa yidhaahda.
Xudidi iyo Cali Sugulle ayaa nin kala ii sheego fanaanoo yiri nimankaasaa magaca u bixina Hanuuniye u baxshay.
Saan ku maqlay.
Aan waxba uma
Maya, saan ku maqlay waxaa la yidhi markii Maxamed Mooge uu waa kii isagu jabhadaha iyo meelaha tegey, intaanu tegin ha ayaan
May, wuu joogay, intuu joogay ma
Marka dayashada miyaa laga wadaa magaca mise waa isku codeegtiin?
Maya, isuma ood dhowin, wuu iga cod waaweynaa. Marka waa uun adiga qaabka uun qaadistaanka aan uga ekaay bis, oo haddii heeskayga dhinac u tumaa, adiga kiisa dhinac u tumana, aa laysku kahi jira, kaan kahi jira.
Marka halkaas Mooga degan magacaas halkaas ka soo baxay.
Heeskiisaa lama qaadin anugu iyo mooga yaro waaye iyo mooga dilo waaye